أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waa duruusteeni taxanaha noo ahayd caafimaadka aan ku bixinayn insha Allahu tacaala, khaasatan maadada habdhiska aadanaha, jirkiisa qaabka u dhisan yahay iyo qaabka u shaqeeya insha Allahu tacaala. Cashirkan wuxuu noqon doonaa cashirkii sideedaad oo anaga aan ku bixinayna maadadaas insha Allahu tacaala. Habdhiska lafaha ayaan uga hadli doonaa qeybtiisii shanaad hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Xiisadan tii ka horreeyay waxaan ku sheegnay qeybtii saddexaad inay tahay lafaha, ma ahayn, qeybtii afraad bay ahayd insha Allahu tacaala. Maanta waxaan gelaynaa qeybtii afraad hadduu Ilaah yiraahdo, qeybtii shanaad insha Allahu tacaala. Qeybtan shanaad waxaan ku bilaabeynaa hadduu Ilaah yiraahdo labadii qeybood aan usoo kala qaadnay lafaha aadanaha. Labada qeybood waxay noo ahayd axial, qeybta dhexe oo lafaha ah, iyo appendicular, qeybta loo yaqaano peripheralka ama qeybaha dibadda ka xiga. Qeybta dhexe markaan dhehaynay, madaxa, feeraha iyo lafdhabarta iyo wax dhan waa israacinay. Qeybahan markaan ka hadlaynay appendicularka waa qeybaha dibadda ka xiga sida garbaha, gacmaha, adimada sare, adimada hoose iyo miskaha ayaa soo geli doona insha Allahu tacaala. Intaas ayaana ka hadli doonaa. Maanta waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala waxa loo yaqaano appendicular oo qeybaha hadda aan sheegay ah. Appendicular markaan ka hadlayno saddex ayaan u qeybineynaa hadduu Ilaah yiraahdo, saddex qeybood. Qeybta ugu horeyda waxaan uga hadlaynaa insha Allahu tacaala adimada sare hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Qeybta labaadna waxaan uga hadli doonaa adimada hoose. Qeybta saddexaad waxay noo noqon doontaa insha Allahu tacaala inaan miskaha iyo meelahaas aan uga hadalno insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay noo ogolaado. Aan gudaha usii galno insha Allahu tacaala. Waxaa jirta adimada sare markaan ka hadlayno gacmaha iyo waxyaabaha ku tacalluqa inay ka kooban yihiin 64 lafood insha Allahu tacaala. 64taas lafood markaan kow ka hadalno, kalxanta, lafta kalxanta loo yaqaano waxaa ku jirta aadanaha laba kalxamood hadduu Ilaah yiraahdo oo labada dhinac ka kala xiga insha Allahu tacaala, midig iyo bidix. Sidoo kale wax loo yaqaano garab sidoo kale ayay leeyihiin, garbahana sidoo kale laba xabaa ku jirta, afar sidaas ayaa ku baxday. Wax loo yaqaano cudud ayay leeyihiin, cududaas ayadana laba xabaa ku jirta insha Allahu tacaala, lix baa saas ku baxday. Wax loo yaqaano ulna and radius ama dhudhun, dhudhunka gacantiiba laba ayaa ku jirta, laba lafood waa insha Allahu tacaala, waana afar. Lix, lix ilaa iyo afar waa 10 baa sidaa ku baxday. Carpus ayaa jirta, calaacasha hadduu Ilaah yiraahdo, ayadana waxaa ku jirta 16 lafood insha Allahu tacaala. Sidoo kale metacarpus wax la dhahaa jiro, ayagana sidoo kale 10 lafood baa ku jirta insha Allahu tacaala. 10-kaa lafood ayagana waa qeybta calaacasha waaye, cumaacun iyo calaacal insha Allahu tacaala waa kala bixinaynaa. Sidoo kale 28 waxaa ku jirta oo lafooda faraha waaye insha Allahu tacaala. Sidaas ay waxay ku noqdeen 64 lafood insha Allahu tacaala. Mid mid aan u dul istaagno insha Allah. Waayahay, waxaan kow ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala kalxanta. Kalxamaha markaan ka hadlayno waxay leeyihiin mid bidix ah iyo mid midiga insha Allahu tacaala. Kalxamuhu marka shaqo ahaan waxay noo qabtaan, waxay noo hayaan insha Allahu tacaala ama ay isku xiraan garabka iyo wax loo yaqaano lafsakaartii aan kasoo hadlaynay ayay isku xiraan, kuwaas oo garabka noo haya. Idan waa aragteen qofka haddii kalxanta ay ka jabto in garabkii oo hoos usii dhaca insha Allahu tacaala. Markaas ayagoo macnaha meesha kala goosyo ka sameyna insha Allahu tacaala, garabka korkiisa ugu xirma insha Allahu tacaala. Kalxamahan markaan ka hadlayno ayaga waa laba lafood ku kala jira qaybta bidix oo hal xaba ah.
Qeybta midig oo hal xaba, insha Allahu tacaala. Sida aan ula socono, sida hadda sawirka idinkaga muuqato, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira laba garbood. Garbaha waxaa la dhahaa lafta ballaaran ee qaarka dambe ku dhegan, insha Allahu tacaala. Lafta ballaaran looxna u yaqaanan dadka qaar, insha Allahu tacaala. Lafta ballaaran waxaa ku jirta biniaadamka laba xabo, ayagoo midig iyo bidix kaliyihiin, insha Allahu tacaala. Maadaama maadada aan faham guud aan ka qaadanin, insha Allahu tacaala. Marka waxaan isku dayaynaa inaan xibnaha aan dulmarno, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa kaloo jira wax loo yaqaano cudud ama humeral bones, waxay luuqadaha kale ay ku dhahaan, insha Allahu tacaala. Cududan waa meesha u dhexeysa dhudhunka iyo garabka, insha Allahu tacaala. Laftaa dheer ayaa waxaa loo yaqaanaa cudud ayaa loo yaqaanaa. Dadku inta badan way yaqaanaan, way garanayaan, insha Allahu tacaala. Sida sawirka idinka muuqato, ayadoo keligeeda ayaan idin soo dhigay, insha Allahu tacaala. Cududan ayadana sidoo kale waxay ka kooban yihiin laba lafood, taasoo macnaha bidix iyo midig ay kala noqon doonaan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa wax loo yaqaano dhudhun ayaa jira. Dhudhunka markaan ka hadleyno, hadduu Ilaah yiraahdo, Soomaalida qaar waxay yiraahdaan tagoog ayay dhahaan, insha Allahu tacaala. Tagoogan ama dhudhunkan markaan ka hadleyno, waxa waaye laftan cududa ah iyo gacmaha meesha u dhexeyso, insha Allahu tacaala. Waana laba lafood oo isku jirta, insha Allahu tacaala. Labadan lafood oo dhudhunka sameeya, suxulka iyo sacabka u dhexeeyaan, hadduu Ilaah yiraahdo, kuwaasoo laba lafood oo loo yaqaano radius ayay dhahaan ama ulna. Radius waa mid ka mid ah, ulnana waa mid ka mid ah, insha Allahu tacaala. Radiuskana waa mid taagan, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Labada lafoodna waxay ku wada jiraan meeshan loo yaqaano dhudhunkay ku wada jiraan, sida had idin muuqato, insha Allahu tacaala, sawirka idinkaga muuqato, hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale wax loo yaqaano carpus ayaa jirto, cumaacun. Umaacun waxaa la dhahaa qeybtan dhudhunka ah, qeybta ka hooseyda isha gacmaha meesha laabanayso ayaa waxaa loo yaqaanaa carpus. Waxaa ku jira sideed lafood oo kushaneeta camal ah, insha Allahu tacaala, oo Ilaahay ugu talagalay. Sideedda lafood markaan ka hadalnana, mid waliba waxay leedahay magac gooni ah ayay leeyihiin, insha Allahu tacaala. Afar iyo afar waaye. Afarna qeybta waxay ku xirmaan radiuska ayay ku xirmaan, waana safka hoose waaye. Safka kale waxay ku xirmaan ayagana sidoo kale qeybta calaacashay ku xirmaan, insha Allahu tacaala. Sideedda lafood sidaasay ugu jiraan meesha Ilaah baa ugu talagalay. Sideedda lafood markaan mid mid ah usoo qaadana magacyadoodii oo ah luuqadaha kale markaan ka hadleyno, trapezoid waa magaca koowaad, trapezium magaca labaad waaye, iyo capitate oo magaca saddexaad ah. Tan afraad waxaa loo yaqaanaa scaphoid ayaa loo yaqaanaa. Shanaad waxaa loo yaqaanaa lunate ayaa loo yaqaanaa. Lixaadna waxaa loo yaqaanaa triquetral. Sidoo kale tan toddobaad waxaa loo yaqaanaa pisiform. Tan sideedaad waxaa loo yaqaanaa hamate, insha Allahu tacaala. Sideedan lafood ayaa ku jirta. Sideed iyo sideedna waxay noqonaysaa 16 lafood. Horeyna waxaan kugu soo sheegay inay carpuska ay ka mid yihiin 16 lafood inay ku jirto, insha Allahu tacaala. Sidoo kale hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, wax loo yaqaano metacarpus, calaacalaha oo gacanta ah, sacabka ah, hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshan waxaa ku jira 10 lafood, waa qeybta dhexe ee calaacalaha ah. Waa shan iyo shan ayaa ku jirta, insha Allahu tacaala. Waa lafaha ay ku fariisanayaan lafaha faraha. Sidoo kale gacmaha waxaa kaloo ku jira wax loo yaqaano phalanges ama faro oo lafa ah. 28 fara ayaa ku jira, insha Allahu tacaala. 28daasna 14 iyo 14 ayay kala yihiin, 14 midig ah iyo 14 bidixa, insha Allahu tacaala. Sidaana ula socono. Gacantaadii fiiri, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Suulka ka bilaaw. Suulka waxa waaye waa laba lafood, insha Allahu tacaala. Faraha kale markaad fiiriso, ayagana sidoo kale saddex saddex lafood waa, insha Allahu tacaala.
Saddex afar ku dhufo waa 12. Labada suulkaa ku dar maxay tahay? 14. 14, 14 haddii lagu dar maxay noqonayaan? 28. Xiisadeen meesha ku eg tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.